بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Saan la socona walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan bilowgeeda. Maanta waa maalinteenii saddexaad ee aan ku soomanahay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ramadaanka waxaa wax badan la tilmaamay fadliga uu leeyahay, istiqbaalka iyo soo dhoweyntiisa, iyo waxyaabaha soonka laga dhex doonayo in lagu sameeyo. Waxaa xiriir aan kala go' aan lahayn leh Qur'aanka iyo soonka. Waxbaan ka soo tilmaannay akhrinta Qur'aanka iyo salafku sida ay ahaan jireen akhrinta Qur'aanka marka la fiiriyo. Bacdamaa soonku uu yahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey, haddana wax mar walba aad iyo aad u fiican in lagu tirtirsiiyo dadka mu'miniinta, lagu guubaabiyo Qur'aanku inay aad u akhriyaan bishaan. Sababtuna waxay tahay Rabbi ayaa yidhi: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka lagu soo dhex dejiyey. Ramadaanka marka la gaaro, Jibriil ayaa u imaan jiray habeen walba rasuulka, Qur'aankayna akhrin jireen. Weliba qaabka tadaariska la yidhaahdo, qof intuu akhriyo ka kala dhegaystaa, saasay markaa u akhrinayeen nebiga iyo Jibriil calayhi salaam. Sanadkii ugu dambeeyey ee nebigu uu ahaa in la qibdoodo ee nafta ay ka baxdo ama adduunka uu ka baxo, laba jeer ayay dhammeeyeen asaga iyo Jibriil Qur'aanka. Walaalayaal, Qur'aankii maanta cabad iyo ciyaar baan ka dhignay. Qur'aanka maanta maxallaadka iyo dukaamada la furaa lagu akhriyaa. Waxaa lagu akhriyaa dadka xanuunsan, qubuuraha la geeya. Maba loo maleeyaba dhaqankeenna iyo suluugeenna inuu toosiyo mid loogu talagalay. Dhaqanka ha hagaajiya Qur'aanka. Caaishaa rag ku yimideen ama dad, markaasay dhaheen: yaa Caaishay, waxaad wax nooga tilmaantaa khuluqda nebiga, dabeecadda nebiga noo sheeg. Markaasay tiri: war hooy, Qur'aanka ma akhrisaan miyaa idinka? Maba tihiin miyaa dad Qur'aanka akhriya? Waanu nahay bay dhaheen. Markaasay ku tiri: nebiga dabeecaddiisa Qur'aankay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka ka fiiriya dabeecadda nebigii Rabbi ku ammaanay ee uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, akhlaaq iyo dabeecad fiican ayaad ku taagan tahay. Ammaantaa wuxuu ku helay quluqdiisa Qur'aankuu ka dhigay. Waxay ula jeedaa, Qur'aanka wuxuu u diro wuu sameeyaa, Qur'aanku wuxuu ka reebo wuu ka haraa. Hadduu qofku saa noqdana, khuluqda iyo dabeecadda ugu sarrayso markaa helaa. Idan dabeecaddaa lagu beddelaa, akhlaaqdii aadaabtaa lagu dhisaa, khushuuc ayaa laga helaa oo qalbiga lagu khushuuciyaa, cabsi fara badan ayaa lagu gaaraa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo saanoo kale Ramadaan ay u tahay ayaa nin saxaabiya wuxuu yidhi: nebiga gadaashiisaan ku tukaday, gadaasha nebigaan ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu faatixadii akhriyey uu dhammeeyey ayuu furfurtay suuratu Albaqara. Allahu akbar! Albaqara ayuu furfurtay, suuratulbaqara ayuu nebigu bilaabay. Waxaan is iri buu yidhi, Baqara way dheer tahay, nebiga ma dhammayn doonee, 100 aad markuu gaaro wuu rukuuci doonaa, 100 aayadood kama badin doono. Oo haddii 100 aayadood uu ka akhriyo suuratulbaqara, waa rukuucayaa.
100-kii aayad markuu gaaray waa sii watay. Waxaan isiri buu yidhi hadduu rukuucayaa, laakiin waa sii watay. Markuu sii watay ayaa isiri buu yidhi hadduuba 100 dhaafsiiyey, rakacada ayuu ku dukan doonaa suuratulbaqara oo dhan. Suuratulbaqara ayuu akhriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu rukuuci doonaa markaan is irina, suuratu nisaa buu furfurtay. Subxaanaka yaa raxiim, waa suuratu nisaa yow haddana furfurtay. Markuu dhammeeyey ayuu haddana Aala Cimraan nabigu uu furfurtay sala allahu calayhi wasalam. Waa suuratu albaqara wa Aala Cimraan wa suuratu nisaa. Hal rakcad ayuu ku akhriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa kaaga sii daran, wuxuu u akhrinayaa si mutaratil ah, si aayad ah oo tartiibsanoo boobsiis aan markaa ahayn. Intaa waxaa ka sii darnayd hadduu soo maro aayad su'aal tilmaamaysa, janno ka hadlaysa, intuu qiraa'ada joojiyo yuu jannada su'aalanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu soo maro aayad ka hadlaysa naar, intuu joojiyo yuu Ilaahay ka magangelaya subxaana wa tacaala naartii iyo dhibaatadeeda. Saana markaa waa uu akhrinayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa hal rakaco oo suuratu albaqara, suuratu Aali Cimraan iyo suuratu nisaa ah. Baqara waa meeqa aayadood? Taqriiban waa 286 aayadood. Aali Cimraan waa meeqa? Waa 200 oo aayadood. Suuratu nisaa meeqay noqonaysaa? Waa boqol iyo dhowr iyo siddeetan. Isku dar waa akthar min 600 aaya. Hal rakaco nabigu taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii wuu la gadaal tukanayaa oo gadaashiisuu ku tukanayay. Waa la dhammaystay oo ma faaruqin rakacada uu ku tukanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam intaas suuradood. Maxaad moodeen? Maxaan u malaynaa xaaladeeda iyo xaaladda waxa keenay? Waa lada, waa macaansi, waa aayadaha qur'aanka oo ka daadegay qalbigiisa. Annaga qur'aankii baa naga daadegi la. Salaada haddii imaamka ama taraawiix ha noqoto ama salaad waajiba ha noqotee, washamsi hadduu akhriyo gonyunyuc baa bilaabanaya, lugihii baa la dhaqaajinaya. Imaamkan waa nagu dheereeya markaa la leeyahay. Wardadoodu janno ma rabna miya? War dadkaa wana wanaagsan jidkii ay mareen ay qur'aanka ku mareen inaan ku marna ma rabna miya? Maxaa dhacay oon qur'aanka uga hijroonay? Maxaa dhacay oon qur'aanka u nacnay? Maxaa dhacay qur'aanka loogu tadabburi la'yahay? Ilaahay nebigiisa intuu u ashtakooday ayuu yidhi: yaa rabbi, ina qawmi ittaqaduu haada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, qoomkayga qur'aankan waxay ka dhigteen wax laga tagay, way ka haajireen, akhrintay ka haajireen, barashadiisay ka haajireen, xifdintiisay ka haajireen, macaanidiisa inay bartaan bay ka haajireen, inay ku dhaqmaan bay ka haajireen. Yaa rabbi, wa qaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigeeyaa, ina qawmi ittaqaduu, qoomkayga waxay ka dhigteen oo ay ka samaysteen haada alqur'aana mahjuura, qur'aankaa mid laga haajiray, mid la nacay, mid laga tegey. Qur'aanku wax laga tagaa ma aha, walaalayaal. Qur'aanku waa arrinta keliya ee Rabbi noogu talagalay in danaheennii adduunkii aakhira aan ku toosisano. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aanku ku tadabburi maayaan miyaa dadkan? Miyaysan macaanida qur'aanka fiifiirinaynin? Maxaa ku dhacay ay qur'aanka u qaadan la'yihiin? Maxaa ku dhacay qur'aanka uga haajireen oo ay uga tageen oo ay uga naceen oo ay uga jeesteen? Maxaa xaaladdu tahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah. Qur'aankan hadduu ka ahaan lahaa cid aan Alla ahayn agtiisa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxaa laga dhex heli lahaa oo aad ka dhex heli lahaydeen isbaraanbarid fara badan, iska hor imaad fara badan, waxyaabo fara badan oo kala dhantaal ah yaa laga heli lahaa. Laakiin qur'aanka maalintii la soo dejiyey ilaa maanta aan joogno, ilaa laga gaaro heerkuu Ilaahay dhaxlo, arlada iyo waxa korkeeda ahaaday sidiisuu ahaanaya. Wax iska hor imaad ma imaanayo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilun min xakiimin xamiid. Waa tanziil, Waa dejin laga soo dejiyey Alle xamiid ah xaggiisa, Alle xikmad badan xaggiisa Qur'aanku ka yimid. Wax isbaraanbarayaa malaha, wax madaxa isku gelayaa malaha. Sidii loo soo dejiyey asagoo ah oo loo xafiday iyo xag Ilaahay loo celinayaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga iyo Qur'aanka anagaa soo dejinay, annagaana xifdinayna oo ilaalinayna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qof wax ka bedelay male, qof u dhowaan karaa male, qof wax ka bedeli karaa male, qof wax ku qadari karaa male, qof wax ka dhimi karaa male. Ilaahay baa xafidaaya, Rabbi baa ilaaliyey. Allah ballan qaaday Qur'aanka in la xafido, Allah ballan qaaday Qur'aanka in la ilaaliyo, Allah ballan qaaday Qur'aanka inaan waxba lagu darin, waxna laga nusqaaminin. Saa darteed Qur'aanka qiimaha leh ee sharaftaa leh, bishii lagu soo dejiyeyna aan ku dhex jirno, labadii nimco aan isku haysano, labadaa nimco aan aad iyo aad uga faa'iidaysano, labadaa nimco aan aad iyo aad u badan aan u barano, labadaa nimco aan aad iyo aad Ilaahay ugu shukrino, Rabbina ugu mahdino subxaana wa tacaala. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aankaa lagu soo dejiyey. Qur'aankaa waa hanuun, Qur'aankaa wax uu hanuuniyaa dadka, ayuu khayrkii wanaagga u tusaaleeyaa. Golo iyo sheentaraa la furaa oo dadka lagu hanuuniyo, heesaa loogu akhriyaa, gabayaa loogu tiriyaa, waxaan qiimo lahayn baa loogu sheegaa. Golaha murtidaa lagu leeyahay, golaha hanuunintaad maqlaysaa. Waryaa ka hanuun badan Qur'aankan? Waryaa ka qiimo badan Qur'aankan? Annagaa nacnay oo diidnay, hoos u dhignay maahane, haddaan intaan labada gacmood ku qabsano, kor aan u qaadno, aan ku dhaqanno, aan akhrino, aan baranno, dhibaato badan oo aan maanta ku jirno yaa Rabbi naga bixin lahaa subxaana wa tacaala. Waa nuur xagga samada nooga yimid. Rabbi ayaa yidhi: faaaminuu billaahi wa rasuulihi. Warhoy, Rabbigii rumeeya, rasuulkiina rumeeya. Wannuuri aladii anzalnaa, nuurkii aan soo dejinayna rumeeya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Nuurka Qur'aankaa loola jeedaa, nuurun calaa nuur yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Waa nuur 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 la dul saaray, qofkuu doonuusa Alla ku hanuuniyaa. Dadaa barto qalbiga loo geliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala waafajiyey towfiiqda Qur'aanka inay qaataan. Waa xufaad, kitaabka Allay qaateen, kitaabka Allay xifdiyeen, kalaamka Alla qalbigooda ka buuxa. Mar walba oo khayr iyo wanaag ay rabaan Qur'aankaasay akhrinayaan, kutubkii masxafka Qur'aankay soo qaadanayaan, waa ku tadabburayaan, waa ku ooynayaan, waa ku khushuucayaan. Afa min hada alxadiidi tacjabuun? Hoy, Qur'aanka maad la yaabantihiin? Ma la dhaka faarteen? Dhabanka miyaad gacanta saarteen? Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun? Ma qoslaysaan? Ma ku qoslaysaan Qur'aankan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Meel Qur'aan ka shidaya soo agmar, saasaa loo buuqaya, saasaa loo qaylinaya, saasaa wax kasta loogu tilmaamaya, ku sheekeeya, ku agqayila, ku agqayliya. Saasuu Qur'aanku noqday. Waa sida ay gaaladu cabiri jireen, waxay dhihi jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aan. Waray, Qur'aankan ha dhegaysanina, wax la dhegaysta meehe. Walqaw fiihi, qayliya oo hugma oo ku buuqa marka la akrinaayo. Markaasaa rasuulku markuu Qur'aanku akrinaayo, waxyiga uu ku soo dego, geesaha inta ka istaagaan ay ku buuqi jireen, way ku qaylin jireen. Waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aan walqaw fiihi, qayliya oo buuqa, qayliya oo ku hugma Qur'aanka, lacallakum taqlibuun, waad ka guulaysan doontaane. Qur'aanku lagama guulaysanin, laakiin asagaa guulaystay. Qur'aanka lagama adkaanin, laakiin asagaa adkaaday. Qur'aanku hoos ma aadin, laakiin xagga sare ayuu aaday. Qur'aanka inta rumaynaysa aad bay u bateen. Rabbi subxaana wa tacaala waa hanuun uu ugu talagalay in ummaddu ay markaa ku hanuunaan. Haddii Qur'aankan aad ku hanuuni weyso, wax kalood ku hanuunaysaa ma jiro. Haddii Qur'aankan uu ku bedeli waayo, wax kaloo ku bedelayaa ma jiro. Haddii Qur'aankan khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo waxa Ilaahay subxaana.
Watacaala uu dhex yeelay oo wanaaga aad ka leexato, meeshaad aadaysa waa shar iyo shaytaannimo oo wax Ilaahay raali ka ahayn oo wax cadaabka Alla lagu mutaysto. Saasuu markaa noqonaya, saasuu markaa ahaanaya. Idan yaana sidaa yeelin ee Qur'aanka aan hamiga weyn ka dhigno. Hamigeena kan u weyn Qur'aanka ha noqdo, waxaan akhrinayna kan u weyn Qur'aanka ha noqdo, waxaan ku tasbiixsanay Rabbi ugu dhowaanayno waxa ugu weyn Qur'aanka ha noqdo. Wax ka weyn oo ka sareeya adduunka yaallaa ma jiro. Waa kalaamkii Raxmaan, waa Allaha Raxmaanka ah aayaadkiisa. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'min yaa la yidhaahdaa? Mu'miniintu waxa waaye buu yidhi Ilaahay, inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayso. Qalbigaa cabsanaya markay Ilaahay maqlaan, Ilaahay magaciisa markay maqlaan, Rabbigaa ka baq markay maqlaan, Ilaahay ayaa sidaa yidhi markay maqlaan. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Maxaa lagu yaqaanaa oo kale? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadkiisa lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan baa u kordha. Waa dadka iimaanku u siyaado. Aayaadka Alla marka lagu kor akrinaayo, iimaankooda waa kobcaya. Qur'aanku iimaankooda kor buu aadaya, iimaankooda waa ziyaadaya. Maxaa siyaadinaya aayaadka Ilaahay? Maxaa siyaadinaya kalaamka Raxmaan? Maxaase uga tagnoon heesaha u dooranay maanta? Maxaan uga tagnay oo sheekada maalaayacyigaan u dooranay maanta? Maxaan uga tagnay Qur'aankii oo buugaagtan faa'iidada lahayn ee qaarkood jacaylka ka hadla, ee qaarkood waxaan qiimo lahayn ka hadla, ee qaarkood sheekooyinka caadigaa ka hadla? Xaggooda maxaana jeclaysiiyey? Maxaa xaggoodana jeclaysiiyey? Intaa waxaad dareemaysaa inuunan qalbigeena iimaanku ku kobcaynin, iimaanka iyo rumaynta inuusan kor u noqonayn. Waad u jeedaa, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, iimaan baa u kordha. Maxaa kaloo mu'miniinta lagu yaqaanaa? Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Rabbigooday talada u dhiibtaan. Ilaahay ayay tala saartaan subxaana wa tacaala. Rabbi ayay talada u dhiibtaan oo qofka Rabbi tala saartaa Rabbi baa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay tala saarta oo umuurihiisa iyo taladiisa Ilaahay u dhiibta, Allah ku filan subxaana wa tacaala, fahuwa xasbuhu. Ilaahay aayad kale ayuu ku tilmaamay: waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, ama wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War mu'miniin ma tihiin? Dad Ilaahay aaminay ma tihiin? Talada Ilaahay u dhiibta, Rabbi talada saarta, Ilaahay talada ha ka leexinina. Annagu meelo kalaan talada u dhiibanaa. Rabbigan haddaan tala saaran lahayn, suu Nebigu tilmaamay, Alla waana arsuqi lahaa sida shimbirka loo arsuqa oo kale. Oo Nebigu wuxuu: low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen ood Rabbi tala saaran lahaydeen, Ilaahay waa idin arsuqi lahaa sida shimbirka loo quudiyo oo kale. Shimbirka sida Ilaahay uu u quudiyo oo kale ayaa laydin quudin lahaa. Shimbirka sida Ilaahay uu wax u siiyo oo kale ayaa laydin siin lahaa. Subaxii buu ka baxaa abuurkii uu xalay hooyday, cooshii uu ku jiray buu subaxii ka baxaa. Xaggee aadaa ee shimbirku? Xaggee buu wax u og yahay shimbirka? Shaqa muu u soofaa shimbirka? Waa maya. Ma tagsiila oo ma tagsi buu subaxii kaxeeya? Ma nin xafiis fadhiyo, ma xafiiskiisuu aadaa? Ma meherad baa u furan iyo dukaan? Kambani uu ka shaqeeya miyaa jira? Shirkada uu leeyahay miyaa jira? Maya. Waa iska baxaa, wuu ka duulaa, waa ka kalahaa. Cooshkuu xalay bariyey asagoo khimaasoo duuduuban, asagoo gaajeysan, asagoo baahan ayuu ka baxaya. Galabtii waa soo rawaxaya shimbirka, waa soo caraawaya, waa soo noqonaya. Coshkii iyo buulkii uu hooyanayuu ku soo hooyanayaa asagoo calooshiisu ay buuxdo. Ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddaad Ilaahay.
Sida shimbirkaas uu talada ugu dhiibtay oo kale aad talada ugu dhiiban lahaydeen, shimbirkaas sida loo quudiyaa laydiin quudin lahaa, shimbirkaas sidii wax loo siiyaa laydiin siin lahaa, shimbirkaasoo Ilaahay u arsuqaa laydiin arsuqi lahaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, aan ogaana tala saarashada Ilaahay, Rabbi oo talada loo dhiibto qiimo fara badan in lagu gaaraayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Maxaa lagu yaqaanaa? Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa dadka salaada ooga, waa dadka tukada. Dad baa sooman haddoo aan tukanin, dad baa jira inay soomaan haddana aan salaad aadin, aan salaad u kicin, aan weysaysanin, aan sujuudin, aan rukuucin. Si xaalkiisu noqonaa qofka noocaas ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala sidii loogu talagalay iyo xaqii iyo wanaaggii sida uu u yidhi u sameeya uga leexday baan haddana markaa u samaynay. Say arrintiisu markaa noqonaysaa? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waa kuwa salaada ooga, aladiina yuqiimuuna asalaa, salaaday oogaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wax allaale wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna way bixiyaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Masaakiintay siiyaan, mu'miniinta baahan bay wax ka siiyaan, dadka ducafaday wax ka siiyaan, agoontay wax ka siiyaan, garoobaday wax ka siiyaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Intaa tilmaamood dadkii laga helay, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'miniin dhab ah kuwaas waaye buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'min dhab ah oo run ah waa qofka noocaas ah. Waa mu'min mar allaala marka Ilaahay la xusay qalbigiisii cabsaday. Waa mu'min mar allaala marka aayaadka Ilaahay lagu kor akhriyey iimaan ku kordhay. Waa mu'min Rabbi talada u dhiibtay. Waa mu'min salaada hagaajiyey. Waa mu'min wax allaala wuxuu Ilaahay ku arsuqay dhammaan maahane qayb ka mida la baxay masaakiinta siiyey. Maxaa lagu tilmaamay intaa qofkii qabtay? Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'miniin xaq ah oo dhab ah waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Lahum darajaat bay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa, risqi bay ku leeyihiin Alla agtiisa, waa jannadee, risqigaasoo kariim ahoo markaa wanaagsan. Idan aayaadka Qur'aanka aan noqona dad ku dhagan nugul. Dadaa marka aayaadka Qur'aanka la akhriyo, sida Ilaah tilmaamay, dhagaha faraha gashta, dhagaha ka furaysta. Ilaah uu ku tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, way dhagala yihiin, way afla yihiin. Baatilka ay galeen iyo dalaalkaana kuwa dib uga soo laabanaya ma aha, kuwa gadaal uga soo noqonayo ma aha buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Dhegihii wax lagu maqli lahaa, Qur'aanka lagu dhegaysan lahaa, lagu tadabburi lahaa, dhegii baa daboolan yihiin. Waxa ay ka dabooliin waa diinta iyo kitaabka Alle. Baatilka iyo beenta, xanta iyo xumaanta, aflagaadada iyo fisqiga, waxyaabaha kale in lagu dhegaysto dhegii waa u furan yihiin. Laakiin waxay ka dhega laabteen oo ay ka dhaga xirteen waa xaqa dhegaysigiisa, waa Qur'aanka dhegaysigiisa, waa markii Ilaahay qaadashadiisa. Kaa waayo waxa ay diidan yihiin, waa kaa waxa ay ka dhaga xirteen. Marka waa summun bukmun marka la leeyahay, af waa la'yihiin oo afkii waa ku yaalaa, waa af lagu qayilaa ku yaalaa, af dadka lagu caayaa ku yaalaa, af diinta lagu fadeexeeyaa ku yaalaa, af muslimiinta wax looga sheego, lagu jareexeeyo, lagu duraa ku yaalaa. Ee kuma yaala afkii khayrka badnaa ee khayrka lagula hadli lahaa, kiibaa ku fulan oo daboolan. Af diinta Ilaahay lagu akhriyo, Qur'aanka lagu akhriyo, kiibaa ka maqan. Af dadka macruufka lagu amro, munkarka looga reebo, kiibaa ka daboolan. Waa summun bukmun cumyun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Indhahay tiran yihiin oo indhahay la'yihiin oo indhahay biilsan yihiin. Indhihii xumaanta lagu fiirin lahaa, fisqiga lagu daaban lahaa, shaashadda lagu daaban lahaa, gabdhaha qaaqaawan lagu daaban lahaa waa ku yaalaan. Maxaase maqan? Indhihii masaajidka lagu aadi lahaa, kii kitaabka Qur'aanka lagu akhrin lahaa.
Kii Rabbi agtiisa wanaagga iyo xushmadday uga gaari lahaayeen, Rabbi diintiisa lagu faafin lahaa, indhahaasoo dhan baa markaa maqan. Ida qofku hadduu darajadaa gaaro, heerkaa uu gaarana waa heerka ugu xun, ugu dambeeya, ugu hooseeya ee qof bani aadama uu gaaro. Ina shara dawaabi, waxaa dawaab waxaa u shar badan kuwa indhaha la afkana la dhaha Subxaana wa tacaala. Ina shara dawaabi, kuwa sumiga ah ee cumiga ah, kuwaasoo aan caqliga lahayn, aan diinta ku caqli qaadanayn, inay u soo rujuucaan oo ay bartaanna aan haddaba markaa yeelaynayn. Idan Qur'aanka macaanidiisa barashadiisa wuxuu kuu sahlayaa in ay kuu fududaato aayaddaad akhrinaysa, aad dhadhansato macaanideeda, aad dareento, kadibna qalbigaagu khushuuco. Haddii Qur'aanka macaanidiisa aadan baranin oo iska akhrina keliya ay noqoto, xasanaad ajir ha lagu siiyo, laakiinse waxaa kaa maqan waxyaabo fara badan oo wanaag ah ood markaa gaari lahayd, waxyaabo fara badan oo Ilaahay agtiisa aad ka gaari lahayd, qalbigaa khushuuci lahaa. Ilaa waxaad akhrinaysaad fahamsan tahay, naartii baad fahamsan tahay, jannadii baad fahmaysaa, ciqaabkii cadaabkii baad fahmaysaa, wixii Ilaahay kaa reebay baad fahmaysaa, wixii Alla kuu diray baad fahmaysaa, kadibna waad samaynaysaa. Idan meesha waxaa kaaga soo baxaya darajo aad iyo aad u sarraysa inaad hesho. Waxaa meesha kaaga soo baxaya darajo qiimo badan inaad gaarto. Haddii xaalku noocaa gaarana, Ilaa subxaana wa tacaala agtiisa waxaad ka tahay ehelka Ilaahay. Ehelka Ilaahay ma taqaanaan? Waa ehelka Qur'aanka, wa ahlullah, ahlulqur'aan wa ahlullah. Dadka ehel u ah Qur'aanka waxay noqonayaan ehelka Ilaahay. Qiyaamo haddaad tagto, ehelkii Alla aad noqoto, Qur'aanka dartiina aad ku noqotay, maxaa kuu dhimanood gaaraysaa? Sharafta kuu dhimansa maxay tahay? Qur'aankan dad baa markay akhriyaan qoslaayaan, waana akhrinayaan badana oo badana buu dhahay Nebiga, mid Qur'aan akhriya, Qur'aankuna uu lacnadaaya, asaa Qur'aankii akhrinaya, Qur'aankiina wuxuu lahay Ilaahay akhrinin, naclad Ilaah kugu dhacda. Dad noocaasa imaan doona aakhiru zamanka. Alaa lacnatullah cala alظaalimiin. Wuu akhrina, subaxii bisuu ka tuuraya markuu tukado. Dhaalimkii asagoo suuq markuu adaa dadka dulminaya, dhaalimkii asagoo asaa dadka dhibaataynaya, asagaa beecii ku dulminaya, asagaa dhibaato ku samaynaya. Alaa lacnatullah cala alظaalimiin waa leeyahay. Alaa lacnatullah cala alkaadibiin. Wuu akhrinayaa Qur'aankii, wuu akhrinayaa Qur'aankiina wuu lacnada. Asaa akhrinaya, asaa Qur'aanku lacnadaya. Alaa lacnatullah cala alkaadib buu leeyahay. Kaadibku waa asaga, beenaalaha waa asaga, tuugu waa asaga, ka Rabbi ka furtay waa asaga. Qur'aankii asaa akhrinaya, Qur'aankii buu lacnadaya. Xaaladda haddaan gaarno, waaba gaarnaye, waxaan noqonaynaa dad aan u dhinnayn ciqaab ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa ee waafaqda maahan. Maxaa noo dhiman maanta? Waan u jeednaa Qur'aanka heerkaan gaarsiinayna, dugsida Qur'aanka heerkay marayaan fiiriya, iskuulada meeshay marayaan fiiriya, xaaladaha iyo sida ay loo kala dhaqmaya fiiriya, waalidka laftigiisa suu ula mucaamaloodo dugsiga iskuulka fiiriya. Walaalayaal, salaada subax intaan la gaarin yaa canuga la hagaajina oo canuga la dhaqaya oo la catarinaya oo la barfuumaynaya oo wax kasta lagu samaynaya oo baagada loo diyaarinaya oo shandadiisii loo diyaarinaya oo quraac la siinaya oo lacag la sii siinaya. Baskaa bannaanka loo istaagsan yahay ayadoo ma tukan salaadii subax. Canugan iskoolka loo wadana ma tukanin. Musalliinta masaajidkay ka qaylinayaan, imaamka oraahdiisa waladaalin waaye, dadkiina aamin bay leeyihiin, jidkay taagan tahay. Canugaasay rabtaa marka beri inuu wax taro. Ilmahaasaan rabnaa inay waxna taraan, ilmahaasaan rajaynaynaa beri inay noo soo duceeyaan markaan dhimano, ilmahaasaan rajo ka qabnaa. Meeshuu taagan yahay baska markuu saa ugu fadhiisto kursiga hore waa ka seexanaya, waa hurdaya. Xaaladdu say tahay, maamadii markay laabato ama aabbihii keenay, sariirtuu saaran yahay oo sariirta isku tuuraysaa. Ma jirta salaad, ma jirta khayr, ma jiro Qur'aan akhris, walaa siima bisha Ramadaan ayaanu ku jirno. War bishaan saan hadda idiin tilmaannay waa bishii loogu talagalay in akhrinta Qur'aanka xoog loo badiyo, la laalaabo, la laba jibaaro, saasaa markaa loogu talagalay. Qur'aankan dhaqan ahaan baana loogu soo dejiyana ku dhaqanno, inaan isku xukunnaana loogu soo dejiyo, xukun noo noqdo, inaan akhrisanaana loo soo dejiyo, waxaan ka fahmayna dhammaan aan ka akhrisano, inaan isku daaweynana loogu soo dejiyey. Maanta daawadiis bay ka soo hartay.
Daawada ma daaweynaya qofaan rumaysnayn. Ilaa muxuu yidhi? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aankan waa soo dejinay, qur'aanka xaggiisa maa baanu ka soo dejinay shifaa iyo naxariis u ah qofka rumeeyey. Dhaalimka uma siyaadiyo ilaa dhibaato maahane, walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Khasaaro maahane wax kaloo u siyaadinaya ma jiro. Ma ku camal falayso xijaabkii qur'aanku amray, ma qaadanayso xishoodkii istaxyigii qur'aanku amray, ku socon mayso isku dirdirkii qur'aanka uu ka reebuu yidhi war dadka muslimiinta isku dirdirin, ka hari mayso. Wax walba oo baatil ah oo xumaana qur'aankuna uu diiday waa ku dhex jirtaa. Maalintay soo xanuunsato, go' cad oo weyn inta lagu soo duuba culimo loo wacaa, dhexdaa laga fadhiisina, kutufi akhriya la leeyahay, waa akhrinaya, waa kutufaya, haraysatay leeyihiin, Allaha caafimaad siiyay leeyihiin. See Ilaahay caafimaad u siina? Ma siinayo Ilaahay caafimaad, waayo ayadaa ka fogaatay oo diiday caafimaadku Ilaahay ku siin lahaa, ayadaa ka fogaatay. Marka qur'aanka haddii uu noqdo gabadhiiba jini ku dhacee qaylisa in lagu soo cararo, maalintay caafimaadana laga la'yahay tawfiiqda iyo tawxiidka iyo khayrka iyo wanaagga qaado, salliga ku istaag ee duko, kitaabka qur'aanka soo qaadee aqri. Haddii laga la'yahay, markay waaw dhahdana wadaadada waaw loo dhaho oo isugu yimaadaan, xalka noocaas xaal fiican ma aha. Ma noo siyaadinayo ilaa khasaaro maahane wax kale, ma noo siyaadinayo ilaa dhibaato iyo hoog iyo khasaaro maahane. Qur'aankan dad baa kor loogu qaadaa, dadna Ilaahay waa ku wadacayaayo hoos buu markaa ugu dhigaa. Ummadda kor loogu qaadaya noqda, ummadda Ilaahay uu ku rafacaya noqda. Cumar baa oran jiray: qoom baan ahaan jirnay adilla ah, dullaysan, hoosaysa, cizi iyo wanaag waxaan ku helnay kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala. Sharaf waxaan ku gaarnay kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Carab waad ogeedaysay ahaan jireen heer ay Yuhuuddu waxay gaareen ay dhahaan: laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waxaan wax waxgaradka ah jid xataa naguma laha. Haddaan xoolahooda dhacno naloo qabsan maayo, haddaan laynan dilno naloo qabsan maayo. Heerkaasay gaareen. Nebi Maxamed baa loo soo diray, qur'aan baa loo soo dhiibay, qur'aankii bay qaateen, hanuunkii bay ku dhaqmeen, wuxuu amray bay sameeyeen, wuxuu ka reebay ka tageen. Saraa Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala. Way ku socdeen, sar ahaantaa bay muslimiintu ahaayeen ilaa heer burbur ah la gaaro oo kitaabkii Ilaahay hoos la dhigo, wax qawaaniina kor la soo mariyo, wax allaala wixii diin sheegaya oo diin sheega la yidhahdo baxa masaajidada la taga, wax allaala wixii waxyaabo kala tilmaamayana meelaha lagu sarsareeya xafiisyada markaa laga fadhiisiiyo. Dad noocaasa say ku liibaanayaan? Ummad xaaladoodu saa tahay see Ilaahay cadowgooda uga jebinaya? 24 sac masaajidada laga duceeyaa, gaalaa la habaaraa, muslimiin baa loo duceeyaa, cizi iyo sharaf baan Ilaahay ka barinaa, korna looma qaado. Ufuu bicahdi uufi bicahdikum, ballanteyda oofii buu dhahay Ilaahay, kiinaan oofinaaye, tayda ka soo baxa, tiinaan samaynayaaye. Mar rabna waxaan dhahnay: Ilaahayo taada oofin mayne, teena oofi. Ilaahayo taada kor u qaadi mayne, danaheenana oofi. Waana ma jirto heerkan aan taagannahay, dulnimadan aan ku jirno, mashaakilkan habeen iyo maalinna haystaa, kulaylkan iyo rafaadkan, abaartan iyo sicir bararkan, cadowga dusheenna saaran, hiryada iyo dhibaatada nagu dul habsan, xumaantan iyo waxyaabahan aan ku dhex jirno, dhammaan waxay ka timaaday kitaabka Alloo aan diidnay, kitaabka Alloo aan xornay, kitaabka Allo oo kor loo qaadi waayey. Ummadduna ka bixi maayaan ciriiri iyo rafaad, ka bixi maayaan dhib iyo xumaan, ka bixi maayaan wax badan oo dhibaato ah, ilaa ay kitaabkooda u soo rujuucaan, kitaabkooda ay u soo laabtaan, kitaabka qur'aankana ay ka dhigteen manhaj gacanta midigta lagu hayo, adduunkuna ay ka dhigaan arrin gacanta bidixda lagu hayo. Haddii labada is ciriiriyaan, ta adduunka la sii daynayaa ilaa tan aakhira, mustaqbalkii qiyaamo. Ilaah xaqa xaqana waafajiyo. Kitaabka munasalkii qur'aankana kuwa ku dhaqma oo ku camal fala oo isku xukmiya Ilaahay ha nooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Ramadaankana.
Ramadaankii aan Qur'aan fara badan ku akhrinay Ilaahay ha nooga dhigo. Rabbi ha nagu cafiyo Ramadaanka dhexdiisa. Kuwa qoorahooda naarta looga xoreynayana Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Dadka maalinta qiyaamo Qur'aanka uu u shafeeci doono Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamo Aala Cimraan iyo Suuratulbaqara u soo hormarayaan, Qur'aankood moodo sidii daruuro cadcad ah oo kale uu imaanaya, waxayna u shafeecayaan ehelkii akhrin jiray. Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Soonkeena Allah aqbalo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta kurbaysana kurbada Allah la qaado, dhibka iyo mashaakilka Allah naga faydo, ciriiriga aan ku jirna Allah naga bixiyo, muslimiinta meesha sare Allah geeyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo kale waalidiinteena inuu cafiyo, intii dhimatana u naxariistay, muslimiinta guud ahaan, inta nool leh Ilaahay sharaf iyo cizi, cumri dheer oo cibaado suuban leh, caafimaad inuu Ilaahay adduunka ku waariyo. Wabilaahi towfiiq Allah subxaanahu wa tacaala aclam.